Ganacsatada yaryar ee magaalada Muqdisho ayaa hoos u dhac ku yimid ganacsigooda oo ay ka heli jireen nolol maalmeedkooda, kadib markii ay sheegeen inay sabab u tahay xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo weliba xirnaanshaha waddooyinka oo sii badanaya marba marka ka dambeyso. Halkan waa suuqa degmada Xamarweyne. Ganacsatada yaryar ee ku ganacsada waddooyinka oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa ka sheekeynaya muddooyinkii u dambeysay sida uu ahaa ganacsigooda, waxayna walaac ka muujiyeen hoos u dhac ku yimid ganacsigooda, iyaga oona u sababeeyey in shacabka ay dhib ku qabaan soo aadidda suuqa. Waxayna sheegeen inay dhowr gaari ay u soo raacaan si ay u yimaadaan suuqa.
Kulley Rabadaankii muuna ahayn waqtiyada aan u barannay, mayna ahayn sidii aan ugu barannay, macnaha shaqadu say ahayd mayna ahayn, hoos u dhac baa ku yimid. Kadib wixii Rabaday ka dambeeyana, iyadoo waxaad ujeedaaba dadku ay badan yihiin oo Rabadaan ay tahay oo qof kastaba wax u baahan yahay, aad ujeeday inay hoos u dhac ku yimiday. Hadda waqtigana waaba kasii hooseysaaba. Kulley annaka marka aan fiirino jawigii hore ee ama ganacsiga qaabkaan ku naqaanay iyo hadda markaan isbabardhigno, waxaan is leenahay ganacsiga waxa hoos u dhigay waa haddii waddanka siyaasadiisu hadday degan tahay, waxaa laga yaabaa dhaqaale inuu soo kaco. Laakiin haddii waxoogaa stability la'aan oo ku jirto, stability la'aantu waxay keeni kartaa ama degenaanshaha waxay keeni kartaa dhaqaale inuu hoos u dhaco. Waxay ku salaysan tahay nolosha bini'aadanku amni. Amni haddaad weydo, nolol ma helaysid. Haddii aad yacnihii nolol weydana, waa waxa weeye dee khadka markaa waad ka dhacaysaa. Saa darteed, iyadoo amnigii la sugayo, haddana waxaa aan aad u jeclaan lahayn inay jeedkii ay noqdaan wax la isku wada gudbi karo, si ay awalba ahaan jirtay in la isu gudbi karo, dadkiina ay waxna soo gadan karaan, waxna ay si fudud soo noqon karaan. Bes tusaale, hadda qofka laba cunug, shan cunug wataa, markuu ka soo baxo Ex Control ku dego, Sebia meel ku dego oo haddana gaari kale ka soo raaco, waxay noqonaysaa culays badan. Waa wixii uu rabay inuu ilmahan ku soo farxiyo, ma transport buu ka dhiganaa oo ma wuxuu siinaa transportkii, mise ilmihii buu ka farxinaa? Berigi hore waxaa jiri jirtay qofku inuu ceelasha ka yimaado, toos ilmaha inuu kusoo qaato, gaari kusoo qaato, isaga oo shantiisa kun iska soo bixinaya, toos inuu Xamarweyne yimaadaa dhici jirta.
$2.5 aan gadnaa.
Dukaanka marka laga soo iibsanaya?
$2 ay naga gadantahay.
Isaga markuu gadaya kan dukaanka iyo adi markaa gadaysa, kee raqiisan?
Markuu asaga gadaya raqiisan, annaga markaan soo qaadanayna waqti daruurigeena ka raadsanaa.
Meeqa camal aad ka raadsan?
Kabti nus dollar aan ka raadinaa. Ganacsiga marna waa hooseeya, marna waa koreeya. Marka maanta uu fiican yahan Ilaah lagu xamdiya, maanta uu xun yahan Ilaah lagu xamdiya.
Xirnaanshaha waddooyinka wax saameyn ku yeeshay?
Marka wadooyinka la xiro xoogo inuu ganacsiga xoogo, macnaha dadka guryahooda ay kasoo bixeen oo dhaqdhaqaaqa ganacsiga wax yar waa naaqusaan.
Macalin Maxamed. Gaarigaana ku shaqaysanaa.
Ka waran ganacsigaaga, qaabkuu socdaa?
Maasha Allah, waa faa'iido weyn aan ku qabnaa, alxamdulilah.
Kabtan meeqaa gadaa?
Kabtaan adi $3, $4.
Waa gartay. Kan dukaanka meequu gadaa marka?
Dukaanka isagana aday nus dollar aan ka raadinaa, saddex bar saddex looga soo qaadaa, soo barmuudaynaa, waana iska imaanaa shaqadayna, waxba nagama galo. Hadda naga xirma meeshii naga xirantana waa kasoo wareeganaa, aan la kulana laamiaan ku ganacsanaa, maalin wax kalmana ma hayo, wax dhibana nagulama hayo, maaragta waa iska shaqaysanaa.
Sidoo kale ganacsade Kabayare ayaa laamaha amniga ka codsaday inay waddooyinka sidii hore ay ku soo celiyaan si ganacsiga uu sidii hore ugu soo laabto.
Markaa saa darteed waxaan odhan lahayn, tala ahaan waxaan odhan lahayn, bal amniga iyadoo la sugaayo, haddana istaraatiijiyad kale oo dadku ay ku socon karaan ama dadka ay isku gudbi karaan ama ayna culays badan ayna ku keenin oo dadku ay dareemi karaan inay dhaqaaq badan ay samayn karaan, in la dejiyo ayaan aad iyo aad ayaan ugu bogaagin lahaa dowladda.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.